Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay Jubbaland in ay dib ugu laabato madasha Golaha Wadatashiga Qaran si loo xaliyo arrimaha u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaaliga Soomaaliya. Warmurtiyeed ay si wadajir ah u soo saareen ayay beesha caalamku ku booriyeen Jubbaland in aysan ku degdegin dhamaystirka hanaanka doorasho ka hor inta aan laga dhammaynin arrimaha taagan. Waxaa dhammaan dhinacyada loo soo jeediyey in ay ka fogaadaan wax kasta oo xaaladda uga sii daraya, islamarkaana ay waqti siiyaan soo celinta xiriirka iyo wadaxaajoodyada furan oo horseedi kara horumarinta, ayaa lagu yiri, ajandaha dowlad dhiska iyo gaarista himilada horu socodka ah ee qabashada doorasho qof iyo cod ah oo la isku wada raacsan yahay. Sida lagu xusay warmurtiyeedka, waxa ay beesha caalamka ay hoosta ka xariiqday in Soomaaliya ay ku taageerayaan ajandayaasha doorashada qof iyo codka ah, kaas oo ay ku tilmaameen mid u baahan kasbashada taageero dadweyne iyo mid siyaasadeed oo ku imaan kara horumarinta hanaanka doorashada, saameynta jadwal dhaqangal ah oo caddeynaya xilliga ay wax kasta qabsoomi karaan oo dammaanad qaadaya nabadgelyada iyo xasiloonida qaran, ayaa lagu yiri.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.